Doctor Cabdulaahi Cali waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qayb ka mid a noloshiisa waxa uu ku soo qaatay magaalada Kismaayo, halka qaybta kalena uu ku qaatay magaalada Faafaxdhuun ee gobolka Gedo. Kadib wuxuu soo maray miyiga, isagoo halkaas ka soo galay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya. Wuxuu degay magaalada Nairobi si uu usii horumariyo waxbarashadiisa, isagoona halkaas uga sii wareegay cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Maine oo muddo 15 sano uu ku noolaa dictoorku. Dhanka waxbarashada, wuxuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka bilaabay magaalada Nairobi, kadibna wuxuu ka dhammaystirtay heerka koowaad ee jaamacadda waddanka Maraykanka, isagoo qaatay shahaadada culumta bulshooyinka iyo dhaqaalaha. Doctor Cabdulaahi wuxuu waxbarashadiisa heerka mastarka ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maraykanka, isagoo bartay culumta cadaaladda, justice studies. Intaas kadib Doctor Cabdulaahi wuxuu jaamacadda Southern Maine ee ku taalla magaalada Portland ka qaatay shahaadada PhD da, isagoona ku takhasusay maadada public policy. Waxaan rajaynayaa in si kooban aan kuugu sharaxay taariikhda musharax Doctor Cabdulaahi Cali. Haddaba dictoorka ayaa shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo kumanaan qof oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen. Ugu horreyn waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta dictoorka.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynay musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi. Hadalmaan kuma jire. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhawow. Waxaanu rajaynaynaa inaad madaxweynimada kusoo baxdo, shacabka Jubbalandna iyo dhulkaba aad wax badan ka bedeli doontaa, insha Allah rajaynayaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay dadkaagii oo ku jecel, bulshadaadii oo ku jecel, gacmo furan iyo Nairobi kusoo dhawow, insha Allahna waa madaxweynimada iyo Jubbaland.
Assalaamu calaykum. Magacaygu ah Caliye Jaamac. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Doctor Cabdulaahi Cali soo dhaweyntiisa. Musharaxayna soo dhaweynayna waa wataa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo gacanta ku haystaa, asaa wataa, guuleysaa ku leeyahay musharaxeena.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta anagoo fara badan waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, Dr. Cabdulaahi Cali. Aad iyo aad baan u faraxsanahay soo dhaweyntiisa. Waxaan halkan u taagannahay muddo saacado fara badan, waana madaxweyne u qalmo dalka Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo. Aad baan u taageersannahay haddaan nahay shacabka reer Kenya. Marka waa sugaynaa, aad iyo aad baan u sugaynaa.
Ugu dambeyn, musharax Doctor Cabdulaahi Cali ayaa la hadlay dadweynaha, isagoo sidoo kale waxaan la aqbali karin ku tilmaamay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Jubbaland, kaas oo la beddelay qodobkii xadidayey inta jeer ee qofku uu qaban karo xilka madaxweynaha.
Shir weyn oo ballaaran oo dadka ay ka soo wada qayb galaan ayaanu qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Inta ka horeysana waxaan samayn doonaa xog waraysi aan xadidnayn hadduu Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa in aan kaloo aan maaragtay wax yar ka taabto socdaalkii dib u curashada Jubbaland. Halkan ayuu ka sii soconayaa. Waxaanu qorshahaynu yahay Jubbaland in uu isbeddel ku yimaado. Isbeddelkaana ma aha oo keliya hoggaanka sare. Waxaan doonaynaa isbeddel saameeyo arrimaha bulshada, ammaanka, dhaqaalaha, dib u dhiska dadka iyo isku socodkooda iyo dib u heshiisiinta intuba in ay dhacaan. Waxaanu samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aanu isbeddelka aan xaqiiqsano, waxaan hubsan doonaa in ayaduna qayb aan ka noqonno waxa la yidhaahdo dib u dhisitaanka dowladda guud ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago hadduu Alla yidhaahdo, qorshahan keliya kuma wajahno in doorasho la qabto. Doorasho in la qabto waa lagama maarmaan. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxa ka dhacay in la yidhi waxaa la bedelay dastuurkii oo laga saaray waxaa la yidhaahda term limitka ama inta jeer ee madaxweynaha uu xilka u tartami doono. Waxaan rabnaa inaad ogaataan waxaasi waa waxa la yidhaahdo hal bacaad lagu lisay weeye. In la xadido inta jeer ee qof madaxweyne ah ama xil haya uu tartami karo waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga u ah dimuqraadiyadda.
Soomaaliyana waxaa la doonayaa inay ka hana qaado dimuqraadiyad. Ma doonayno in ay Jubbaland hormuud u noqoto, in Jubbaland ay isu beddesho waddan aysan dimuqraadiyadda iyo dadka rabitaankooda uusan ka shaqaynin. Waxaanu marka hor istaag ku samayn doonaa si kastoo aan awoodno in arrintaa ay suuro gasho. Tusaale, sheeko yar baan rabaa inaan idiin sheego xaaladda Jubbaland hadda meesha ay marayso aan doonayo inaan ku cabiro. Sheekadaas nin oday oo adeerkay ah ayaan ka dhegaystay, laakiin waan inoo tafacatirayaa. Waxaa jirtay hadda ka hor waxaa la yidhaahdo qaryo dad meel deggan oo ay saamaysay fatahaad iyo musiibooyin kale. Waxaa dhacday marka in waxyaabihii asaasiga ahaa ay ka burburaan oo ay ugu horreyso masaajidadii iyo goobihii cibaadada. Marka waxaa dhacday nin oday ah oo culummo ah oo dadka qurbaha deegaanka qaryadana ka soo jeedo, laakiin meel ku maqnaa ayaa soo laabtay. Wixii ayuu eegay, waa u adkaysan waayey. Dadkii ayuu kala hadlay barnaamijkii in qaryada masaajid loo helo ayuu ka shaqeeyey, isagoo kaashanaya qaryooyinka kale, deriska iyo dadyawo kale. Hawshii waxaa dhacday in masaajidkii qurbaha masaajidkii in la taago, dadkii deegaankana ay masaajid dhistaan. Arrinkaa markay dhacday ayaa waxaa la isweydiiyey marka, haddaanu masaajid dhisanay, masaajidka yaa imaam nooga noqonaya? Imaamkii, ninkii culummada ahaa ee barnaamijka ka soo shaqeeyey, diintan aqoonta u lahaabay dadku yay rabeen inuu hoggaan u noqdo, laakiin arrintaasi maysan dhicin. Nin kaloo wadaad ah oo gabgable ah ayaa wuxuu door biday inuu asaga hoggaanka qabto. Haddii la isqabsaday, ninkii culummada ahaa wuxuu yidhi, aniga adduun haddii la isku qabsado anigaa sabrayo. Marka ninkii kaluu faraha uga qaaday, sidii uu hoggaanka ku dhacay uu ninkii ku noqday waxaa la yidhahda imaamkii masaajidka. Waxaa dhacday marka salaaddii ugu hore la damcay in la tukado, markii la xirtay, ilaa ninku nin gebgable ah buu ahaaye, wadaadna waa ahaa, laakiin qur'aankii iyo la akhrinayo salaadda kor loo qaadayey ayaa ku rakatay. Dhowr jeer buu gafay. Dadkii jamaacadiina waa kaalmeeyeen, waa loo sheegaa, waa la saxaa. Ragcadihii tiradoodii wuu dhaafiyey. Afartii ragcadood mid shanaad buu ku taray. Subxaanallaahi baa la yidhaahdaa. Dadku waxay sugayeen marka in mar un intuu salaadda dhammeeyo sujuudu sahwina uu ku daro, laakiin waxaa dhacday intaa salaadda uu joogay, salaadda uu maaragtay uu imaamka ahaa, salaadda uu tujinayey, dadku dulqaadkooda wuu isa soo marba marka ka dambaysa wuu soo daciifayay. Markii ugu dambaysay oo la is yidhi ninka salaaddii wuu ka bixi doonaa oo ataxiyaadkii uu joogo, ayay ataxiyaadkii weysadii kaga jabtay. Jubbaland meesha hadda ay taagan tahay waa halkaas. Mar haddii marka imaamka ay maaragtay salaaddiisii ay jabtay, jameecadii ayagaa la doonaya inay dib isugu noqdaan waxay yeelayaan. Annagaa marka waxaa la doonayaa in hawsha aan ka tashanno.
Sidoo kale magaalada Nairobi waxaa dhowaan lagu qaban doonaa munaasabad ballaaran oo ay ka soo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo looga arrinsan doono aayaha iyo isbeddelka lama huraanka ee la doonayo in Jubbaland uu ka dhaco.